Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay sababaha loo xiray waddooyinka caasimadda maanta iyo sida warbaahintu ay u wajahayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jira dalka. Wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Xasan Xundubey oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ciidamada dowladdu ay u xireen waddooyinka, isagoo sheegay in arrintaasi ay qayb ka tahay sugidda amniga. Waxa uu sidoo kale hadal u jeediyey warbaahinta, hadalkaasi oo la xiriiray sida warbaahintu ay u wajahayaan xaaladaha ka taagan dalka Soomaaliya.
Waxa aan ka hadlayna inta badan waa amniga Soomaaliya. Amniga Soomaaliyana gudaha iyo dibaddaba maanta saameynay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo dibadda jooga shanta qaaradood. Wadankooda saameynay ku leeyihiin waxa ay qorayaan iyo waxa ay sheegayaan intuba wadankooda ay wax dan u ah inay ahaadaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa jira amniga marka laga hadlaayo ciidamada ammaanka u taagan habeene maalin. Ha yeeshee ayagoo hawsha u taagan waxaa dhici karta in dad badan danahoodii ama siday wax u rabeen wax u dhici waayaan. Cabashooyin waa jiraan na soo gaaraya in dadka qaarkood ay gaari waayeen goobihii ay rabeen, ama inay lugayaan ay ku khasabtay, ama xataa dadka qaarkood oo xanuunsan jidadkii laga ay ka xirmeen. Waxaasoo dhan waana soo gaarayaan, laakiin dowladda inay dadka dhibto qorshaheedu ma aha, in ammaanka la sugo waaye. Ciidamada ammaanka waxaan mar kale kula tali aan amraynaa oo aan faraynaa in ay u turaan shacabkooda oo ay cid kasta oo dhiban oo ay arkaan oo ama da'a ama xanuunsan ama safar ah oo ama aan xataa awood u lahayn socod dheer inay u idmaan jidadka, ayagoo baaritaankooda iyo howlahooda wata, haddana inay bulshada u dhimriyaan. Mar walbana waa loo sheegaa, mar kalena waa ku celinaynaa. Waxaa jidadka maraya waa hooyooyinka, hooyooyinkiina waaye, waa habaryaradiin, waa adeeryaashiin, waa dadkiini waaye. Marka cid walba oo bulshada ka mid ah oo ku dhibtoota iyadoo amniga la sugayo, waxaa loo baahan yahay hadal macaan, waxaa loo baahan yahay iyadoo ammaanka la sugayo haddana shacabka in loo turo. Taas waa ciidankan faraya. Qodobka labaad wuxuu yahay wax alla wixii dhibaataa ka soo gaaray bulshada Soomaaliyeed oo ama dhimasha ama dhaawaca, waana ka tacsiinaa, waana ka raaligelinaynaa. Marnane madaxda sare iyo wasaaradda amniga guud ahaan waxay isku ogyihiin in ammaankana la ilaaliyo, haddana mar walbaba ammaanka iyadoo la ilaalinayana shacabka in loo turo. Taas ayaa la isku ogyahay. Marka fariinta anugu aan farayo waa taas. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo iyadoo warbaahintu ay furan tahay, ama tan leeska arko ama tan leeska maqlo ama qoraalada tan qoran ee ay baraha bulshada uga xoogan yihiin. Waxaan rabaa fariinteedu inay gaarto Soomaalida gudaha iyo dibadda oo ay ogaadaan wax kasta oo ay qorayaan in ay yihiin, ay ka fikiraan laba iyo saddex jeer: ma wax dalka iyo dadka u dan ahaa mase waa wax dalka iyo dadka waxyeelaya? Kan jooga Australia ama Maraykan jooga ama Yurub jooga oo haysta internet oo wax waraba ku qori karo, waa awooda uu leeyahay, wax kastuu ku qori karaa, laakiin dalkan isagaa iskale, dadkan isagaa iskale, isagaa laga rabaa inuu u turo bulshadiisa oo uu ka soo faafreebo wax kasta uu qorayo. Warbaahinta gudaha joogtani ayadoo xur ah, ayadoo aan marna laga hadlayn xurnimadooda, ayadoo aan marna laga hadlayn inay bulshada iyo u dhexeeyaan iyo maamulka dowladda, ayagaa u dhexeeya, xaqay u leeyihiin inay soo gudbiyaan wixii jira. Haddana ayadoo sidaasa ayay waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay in ay waxay u gudbinayaan bulshada inay noqdaan wax bulshada la eg, wax ay bulshadu qaadi karto, wax u qalma inay noqdaan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ognahay inay u bislaatay inay kala sooci karto wixii saxa iyo wixii qalada. Annagu cidna waxaase la xiro ama waxaa hala joojiye ma lihin, laakiin waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed qof kastoo wax qoraya ama qof kastoo hadlaya ama qof kasta oo barnaamij soo gudbinaya ayadaa kala sooci karta wixii saxa iyo wixii qaldan. Taasna waxa waaye waa
Wasiirka amniga gudaha Xasan Xundubey ayuu kaasi ahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa gaaray magaalada Cadaado, iyagoo caawa halkaasi ku hoyanaya. Waxaa la filayaa in wafdigan uu maalinta berriha tago magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo wafdi hordhaca u ah wafdigan uu gaaray maanta. Waryaheenna Mubaarag Maxamuud ayaa warkan Cadaado inooga soo diray.
Wafdigan aadka u ballaaran ee horkacaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa magaalada Cadaado ku soo dhoweeya mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ra'iisul wasaaraha ayaa salaan la dhex maray dadweyne aad u fara badan oo isugu soo baxay soo dhoweyntiisa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qayb ka ahaa wafdiga maanta soo gaara magaalada Cadaado Ayaa u mahad celiyey bulshada Cadaado oo maanta si diiran u soo dhoweeyay wafdiga ra'iisul wasaaraha.
Salaan kadib, shacabweynaha reer Cadaado waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, aad iyo aadka qiimaha badan, walaalnimadu ka muuqato, nalagu soo dhoweeyey, lagu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin reer Cadaado soo dhoweynta qiimaha badan. Reer Cadaado waxay maanta ku soo dhoweeyeen ra'iisul wasaaraha oo ku jooga Galmudug qaybo ka mid ah howlihiisii caadiga ahaa, shaqooyinkiisii caadiga ahaa kuwii ku soo gaaray Galmudug si sharaf leh. Ra'iisul wasaare, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow Cadaada, ku soo dhowow. Waxaa la xusay ra'iisul wasaaruhu inuu ka soo shaqeeyey Cadaado, reer Cadaado aad u yaqaanaan, waana ka muuqataa inaad taqaanin ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in dib ugu soo laabtay muddo dheer kadib magaalada Cadaado.
Bulshada reer Cadaado, haweenka, ardayda, dhallinyarada, odayaasha, culimaaudiinta, dhammaan waa salaamayaa halkan. Waan maanta farxad ayay ii tahay inaan soo dhex istaago iyadoo muddo iigu dambaysay magaaladaydii Cadaado. Wax badan ayaan ka ogahay magaaladan Cadaado, waanan ogahay inaysan cidna iga xigin. Marka maadaama wakhtigu kulul yahay, waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin soo dhoweyntiinna diiraneed ee heerka sare ah. Aad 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 iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku marayay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana lagu wadaa saacadaha soo aadan in kulamo uu la qaato maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Waxaa inoo soo socdaa warar ay ka mid yihiin musharax madaxweyne xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda inay is-hortaag ku sameeyeen munaasabad lagu taageerayey, iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka hadlay sanad guridii saddexaad ee weerarkii lagu qaaday gurigiisa sanadkii 2017. Hase yeeshee isla wararkan la xiriira safarka ra'iisul wasaaraha ayaynu ku guda jirnaa. Mar kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray maanta magaalada Gaalkacyo, halkaas oo la filaya in maalinta beriyaha uu tago ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug. Warkan waxaa inoo soo diray Shuuka Aadan.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Soo dhoweynta wafdiga wasiirka waxaa qayb ka ahaa labada maamul ee gobolka Mudug, Puntland iyo Galmudug, nabadoonno iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Labada guddoomiye ee gobolka Mudug, Puntland iyo Galmudug, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo dhoweynta qaybta ka ahaa oo warbaahinta la hadlaya si isku mida u soo dhoweeyey imaanshaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee gobolka Mudug.
Waxaa inoo yimid maantay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo hordhac ka ah wafdiga prime ministerka oo berri inoo iman doona isaguna. Aad baad ugu mahadsantihiin sida fiicanoo aad noola soo dhoweyseen. Wasiir, waxaa kuu dhan og soo dhoweeyey Puntland iyo Galmudug madaxdeedii iyo shacabkeedii oo heer maxaan ku yidhahdaa gobol iyo heer degmo iyo heer urura haween iyo dhammaan ah. Ku soo dhowow Mudug, Gaalkacyo oo si milgala kuu soo dhoweynaysa, raallina kaa inaad u timaaddo. Adiga iyo wafdiga aad hordhaca ka taho prime ministerkaba waa soo dhoweynaynaa si sharaf leh.
Wasiir, adiga iyo waftigaagaba Gaalkacyo midaysan, isku mid ah, kala ahayn waxba, shacab haddaan nahay iyo haddaan maamul nahaba hal faraan nahay. Ku soo dhowow. Haddaanu nahay Galmudug iyo Puntland, soo dhowow Gaalkacyo mida.
Wasiir, ku soo dhawow gobolkii nabadda. Waa u jeedaa maanta waxa waaye gobolkii Mudug oo dhammaystiran baa ku soo dhoweeyey. Mudane wasiir Maxamed, ku soo dhowow gobolkaagii Mudug ee aan kala lahayn Galmudug iyo Puntland. Nabadaanna walaalaysay, nabadaanna deeqda. Si wada jira ayaad maxay kuu soo wada dhoweynay. Ku soo dhowow gacmo furan oo Galmudug iyo Puntland aan kala lahayn. Adiguna si wada jira ugu adeeg labadaada.
Garab waaye.
Mas'uul, soo dhawow. Wasiir, ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel. Wasiir, ku soo dhawow gacmo furan. Wasiir, waxaan taaganahay garbahaaga, waxaana saacaddaa qoraxda u taaganahay soo dhoweyntaada. Waad garan kartaa qiimaha agtayada ka leedahay.
Reer Gaalkacyana waxay maanta qorraxda u taagan yihiin waa wasiirkooda inay soo dhoweeyaan, iyagoo magaca Gaalkacyo la wato, Galmudug iyo Puntland.
Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo isaguna hadlay, ayaa u mahadceliyey dhammaanba dadkii soo dhoweeyey, sheegayna in uu horudhac u yahay safar uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku imaanayo gobolka Mudug.
Salaan kadib, halkaan hadda waxaan u istaagay keliya inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Hadal waa noo dambeeya. Waxaan rabay inaan uun taabto hal qodob oo ah inaan maanta horta hormuud u ahay ama hordhac u ahay aan idhaahdee imaatinka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Sidaa la wada socotaan, ra'iisul wasaaraha iyo anigu waxaan safar ku tagnay magaalada Garoowe, halkaasoo aan joognay 2-3 maalmood oo aan shirar iyo waxwadaqabsi iyo kulamo la yeelanaynay madaxda dowladda Puntland. Kadib anigu waxaan u aaday safar ilaa iyo Yurub, laakiin kama baaqan karin safarkan maanta ah. Isla xalay haddana soo guureeyey, Xamar soo galay shalay galab, maantana waa idinla joogaa si aan u soo dhowayno ra'iisul wasaaraha. Laakiin waxaa aad farxad iigu ah, nasiibna aan u yeelannay inaan nimaadno Mudugoo mida. Halhays baan u bixinnay. Waxaan nidhi anigii ra'iisul wasaarahaba, maadaama aan halkaan ka soo jeedno, Mudugoo mida waa markeedii.
Shuuka Aadan Guray, telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay joojiyeen munaasabad lagu taageerayey musharax madaxweyne Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo dhacdadaasi kadib shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ay is-hortaag ku sameeyeen xaflad lagu taageerayey musharaxnimadiisa, taasi oo la filayey inay caawa ka qabsoonto magaalada Muqdisho. Shirkiisa jaraa'idna waxa uu dhacay sida tan.
Yahay maanta oo taariikhdu ahayd 17-ka Disembar 2020 ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda, 500 oo dhalinyaraha, waxay xaflad ku qabsadeen hoteelka Afric Hotel oo ku yaala agagaarka number 4. 4tii barkii galabnimo markii ay soo galeen hoolkii ay rabeen inay hoolka galaan, hoteelka soo galeen, ayaa waxaa yimid ciidamo ka socda booliiska iyo kuwo kale oo ka socda NISA, hay-adda sirdoonka. Kadibna waxaa lagu joojiyey halkaas kulankii ahaa in la igu taageero aniga oo dhallinyaradu isu soo aabushay inay ku taageerto murashaxnimada madaxweynimadeeda. Arrintaasoo runtii dastuurka dalka u degsan ka soo horjeeda. Qodobo badanaa ka hadlaya, laakiin qodobka sida gaarka uga hadlaya waa qodobka 20aad oo sheegaya inay xaq u leeyihiin inay barnaamijyada noocaas oo kale ay samaysan karaan. Waxaa kaloo runtii lama filaan noqoto qof murashaxa oo madaxweyne u tartamaya oo dalka jooga oo si nabada raba taageerayaashiisna oo kula kulmo in hay-adda NISA ay si toosa ay uga joojiso. Isla markaa markaan isku dayay inaan madaxda la xiriiro, waxaa ii caddaatay inay ahayd arrin ku talagala oo loogu talagala kulankayga inuusan qabsoomin. Waxaan tusayaa keliya waa invitationkii oo daabacan oo 500 oo dhalinyarada loo qeybiyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan arrintaas si gaar oo dul istaago. Dalkan waa ogtihiin dhibaato fara badan oo soo mariyey, isbedelo badanaa waddankan ka dhacay, dagaalo sukayaa ka dhaco 10 sana, dowladda Cartaa lasoo dhisay 2000, isbedelaa dhacaya, dowladaba dowladda bedelaysay. Anugu waxaan ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey oo 16-ka sano lasoo dhaafay dowladaha kusoo jiray, sagaal prime minister iyo afar madaxweyne lasoo shaqeeyey. Waxaa la soo rogay culture ama dhaqan cusub oo siyaasadeed, kaasoo ay soo rogeen madaxweynaha dowladda federaalka kumeelgaarkaas, dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin, kuwaasoo runtii go'aansaday inay sharciga dalka u degsan ku tuntaan, isugu daraan dadka qaar ay handadeen iyo qaar ay dhibaatooyin joogta ay ku wadaan. Waxaa cad inaysan ogoleen dalka inay doorasha ka dhacdo. Waxaa cad inaysan ogoleen in lagu tartamo dalkan doorashadiisa. Waxaa cad inay rabaan inay dalka ku haystaan si kala tirisnimo oo runtii aad iyo aad dalka dib u dhac ugu keeni karta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan waa lagu soo dhoweeyey, prime minister loo magacaabay, waa laga qaado, waa loo bannaan baxay, doorashoo galay, madaxweynuu noqday. Labadii madaxweyne horaa gacanta qabsatay, wixii ka dambeeyna waa loogaa qofuu xiro Iyo qof uu eedeeyo weliba iska daa, isagoo madaxweyne dalka ka ah ayaa waxaa laga yaabaa inuu brobagando joogta iyo cay oo ku wado dadka murashaxiinta ah. Waxaa muuqata inay jirto qorshayaal dadka madaxda u tartamaya lagula dagaalamayo, ama hala xiro ama barnaamijyada hala joojiyo, arrintaasoo runtii keeni karta dhibaato fara badan. Dadka Soomaalida meel bay joogaan waxaan u sheegaa inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihiisa nabad sugidda Fahad Yaasiin aan dalka iyo dadka lagu aamini karin. Waxaanan runtii ugu baaqaa in dadka Soomaalida ay ka tashadaan, ay tala ka yeeshaan. Sababtuna waxay tahay annagii madaxda aheyd oo dadka dhanna yaqaanay oo dal ka soo shaqeeyeyna oo siyaasadda uga horreynay oo dadkuna yaqaaneen ayaa meelaan ka marna la oo nafteena maanta ay halis ku jirtaa. Dadkina taageeraya iska dhaafba, maxaad u malaynaya dadka shacabka Soomaalida oo fikradooda qaba? Waxaan ka baxsanahay mudaharaadihii berii lasoo dhaafay dhacayay, habkay u dhaqmayeen dadka, qaaray rasaas ku fureen, qaaray handadeen, qaaray xireen iyo qaaray ganacsigooda xireen intaba. Taasna waxay muujinaysaa inay yihiin dad dictatora oo ka soo horjeeda dowladnimada, dimuqraadiyadda, dalkana god ku ridi doona. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa ku soo kordhisay adeegadeeda taleefanka lacagta la isugu diro qayb shilin Soomaali ah, taasi u oggolaanaysa macaamiisheeda in ay lacagaha shilin Soomaaliga isugu diraan taleefanka gacanta ee mobilka. Wariyaheena Maxamed Madini ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda isgaarsiinta ee Goolis oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee magaalada Boosaaso ayaa ku shaaciyey in adeega Sahal lagu soo kordhiyey qayb cusub oo dadweynuhu ku isticmaali doonaan lacagta shilin Soomaaliga ah. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji, agaasimaha waaxda xiriirka dadweynaha ee shirkadda Goolis, ayaa sharaxaad ka bixiyey qaybta shilin Soomaaliga ee ay ku soo kordhiyeen adeega lacagaha la isugu diro ee Sahal.
Maanta oo bisha December ay tahay 17, 2020-ka, oo ah maalin Khamiisa, waxay shirkadda Golis macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in ay adeega Sahalka kusoo kordhisay shilin Soomaali, oo qofku uu shilin Soomaali ku isticmaali karo adeega Sahalka isaga oo sahalkiisi isticmaalaya. Wuxuu ku gelayaa *830#, dabeetana waxaa usoo baxaya menugaas oo ah inuu shilin yahay, oo markaa tusmadaasa usoo baxaysa oo u kala sharaxaysa qodobadaas. Sidaa daraaddeed, maadaama in badan macaamiishu ay lahaayeen waa in shilin Soomaali lagu daraa, maadaama dowladda laftigeedu ay tiri waa in shilin Soomaali lagu daraa, laga bilaabo maantay waxaa lagu isticmaali doonaa insha Allahu tacaala adeega Sahalka dhexdiisa shilin Soomaaliga. Wixii faahfaahinana waxaad kala kulmi doontaan counterada iyo shaqaalaha idiin shaqayn doona.
Sheekh Fu'aad ayaa intaas ku daray in sidoo kale ay sariiflayaasha u diyaariyeen qayb cusub oo sarifka lacagaha ah.
Sariflayaasha waxaa loo samayn doonaa iyagana ama loo sameeyeyba platform ay laftigooda wax ku sariftaan. Waxaan kaloo rabaa inaan macaamiisha u sheego, qofku sida uu dollarka u dhigan jiray ayuu shilin Soomaali u dhiganayaa. Dollarkiisi, accountkiisi dollarkaana dollar baa ugu jira, kiisa shilin Soomaaliga shilin Soomaaliga u jira. Shirkaddu marka waxay ku haysaa intii aad shilin Soomaali dhigatay iyo intii aad dollar dhigatay. Shirkaddu wax ma sarifto, sariflayaasha ayaa platform ama maxaan ku leeyahay si ay ku shaqeeyaan ama weel ay ku shaqeeyaan sariflayaasha ayaa shirkadda u samaysay. Sariflayaasha la diiwaan gelin doonaa, dabeetana iyaguna sidoo kaleeto iyagaa kala sarifi doona lacagta. Laakiin tusaale ahaan, haddaad shirkadda dhigatid $10, shirkadda waxay ku haysaa $10. Haddaad dhigatid 10,000 oo shilin oo Soomaaliyana, shirkadda waxay ku haysaa 10,000 oo shilin Soomaaliya.
Agaasime ku-xigeenka waaxda suuqgeynta ee shirkadda Goolis, Jaamac Xasan Barre, ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey qaybta shilin Soomaaliga ah ee lagu soo kordhiyey adeega Sahal.
Waa ku dukaamaysan kartaa, waxbaad ku iibsan kartaa, shirkadaad dhigan kartaa, waad kala bixi kartaa. Sidii aad macmiil aada ugu ahayd adeega Sahal baad weli sidiisa ugu ahaanaysaa. Keliya wax lagu soo kordhiyey inuu yahay Soomaali qayb ah. Marka waxaan rajaynaynaa macaamiishayadu way baratay adeega Sahal, uma baahna hadda menugiisa in la sharaxo. Waxaa lagu galayaa 8 8 3 0, waa *830#. Sahalkaagii numberkiisii baa ku isticmaalaysaa, isla passwordkaagii baa isticmaalaysa oo Sahalka ku ahaa, kama duwana. Intaa mar haddaa isticmaashan, waxaad gelaysaa sidaad u baratay Inaad lacag dirsato, lacag dhigato, wax ku iibsato, ee ku shaqaysato. Waxaan rajaynaynaa marka macaamiishayadu inay insha Allahu ku adeegan doonto kuna dukaamaysan doonto adeega Sahal qeybtiisa Soomaaliga iyo qeybtiisa dollarka.
Arrintan ayaa ku soo aadaysay xilli xukuumadda Puntland ay dhowaan ugu baaqday shirkadaha isgaarsiinta inay sameeyaan qayb lagu isticmaalo lacagta shilin Soomaaliga ah. Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Warar kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin olole lagu mideynayo Soomaalida Isiolo oo ka bilowday magaaladaasi. Hase yeeshee aan ku hormarno dhinaca iyo warar kale ee ku saabsan magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu taageeraya musharax madaxweyne Doctor Xuseen Nuunow Cabdi oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa sidoo kale ahayd mid lagu soo dhoweynayey musharaxa oo Muqdisho soo gaaray. Maxamed Ciise Koona ayaa warkan inoo haya.
Musharax madaxweyne 2021 Doctor Xuseen Nuunow Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta musharax ayaa waxaa ka qayb qaatay xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah salaadiintii iyo nabadoonnadii ka qayb galay xafladda soo dhoweynta musharaxa ayaa sheegay in musharax madaxweyne Doctor Xuseen Nuunow Cabdi uu yahay aqoon-yahan dalka uu u baahan yahay xilligan.
Waxaan idin leeyahay walaalayaal, saakii waxaan idin sidnaa ummadda Soomaaliyeed haddii aad tihiin musharax madaxweyne Doctor Xuseen Nuunow Maxamed.
Kulankan ay ku sugnaayeen siyaasiyiin iyo xubno xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilligan ayaa xubnihii ka hadlay madasha waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Shaacir oo si wada jira u sheegay inuu yahay Doctor Nuunow aqoon-yahan mudan inuu isku soo sharaxo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya.
Waxaan aaminsanahay maalin maalmaha ka mid ah ninka saaka dalka madaxweynaha ka ah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaa saaka u timid oo kale u yimid isagoo socdo oo raba dalkan inuu madaxweyne ka noqdo. Waxaan isleeyahay maanta inta kuu fadhiso shalay maba u fadhininba, adigaa kaga nasiib badan, kaga fursad fiican, xaqaad u leedahay inaad dalkan hogaamiso, in dalkan dadkii wax ku bartay, u soo jihaaday, dhibaatada intay jirtayna dadkooda soo daaweeyey. Maanta waxaan isleeyahay adigaa kaga mudan qof kasta oo meeshaan imaan lahaa. Soo dhawow, hore u soco. Waxaan leenahay hadduu Ilaahay khayr kaaga dhigana ummaddan Ilaahay gacantaada ha ku badbaadiyo. Musharaxiin kalea dalka joogto, musharaxiinta kaleeta kaasho. Haddee qof keligiis oo isku filan adduunka ma jiro. Dalkan waa la wada leeyahay, qof kastana xaquu u leeyahay in uu u tartamo kursiga madaxtinimada.
Dad baana dhiigaa nagu jira. Aldamu maa kaana camru maya, dhiiggana biyo ma aha. Waan kula shaqaynaynaa, dhiiggeenaa tahay, waan kula qaybsanaynaa dhibtii dheefta. Xisbigan Nabadda iyo Cadaaladda ha noolaado, ha noolaado. Codkiina ma.
Insha Allah waanu kula shaqaynaynaa, waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu Ilaahay idinkii inaad noqoto qofka wax bini-aadanka wuxuu ku taaho oo u tagaa, inaad noqoto madaxweynihii muxuu ahaa 10aad, inaad noqotid madaxweynihii sagaalaad waa hadda oo xilka haya, madaxweynaha 10aad inaad noqotona waa rajaynaynaa insha Allah.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo kulanka ka qayb galay ayaa dhankiisa ku biiriyey inuu yahay Doctor Nuunow shakhsi samata bixi kara dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynaynaa inaadan noqon madaxweynayaashii tirada badnaa oo dalka soo maray oo wixii ay sheegeen oo lagu doortay ka been sheegay, ee inaad noqoto madaxweyne haddii Ilaahay kaa dhigo wixii uu sheegay ku shaqeeya, ka dhabeeya. Waa kula dardaarmaynaa maadaama aan meel soo istaagnay nin Soomaaliya oo aqoon-yahana oo maaragtay bulshada dhexdeeda inta taqaana ay sharafto, ku ammaanan, ku qadarin kula aad tahay.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in la dhiirageliyo aqoon-yahanada ku soo dhiiranaya inay dalkooda ku soo laabtaan una shaqeeyaan sida Doctor Nuunow.
Dr Xuseen Nuunow.
Inaad ku guulaysato kursigaas oo aad noqoto madaxweynaha mustaqbalka soo socda insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay soo dhowow, mar labaad soo dhowow. Inta ka soo qayb gashay hadda fadhigaana iyagana waan kaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida sharafta leh aada ugu soo qayb gasheen.
Musharax madaxweyne Doctor Xuseen Cabdi Nuunow oo ah musharax madaxweyne 2021 oo ugu dambeyntii goobta ka hadla ayaa uga mahad celiyey dhammaan xubnihii ka soo qayb galay soo dhoweyntiisa, isagoo goobta ku soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed ee dalka uu ku hogaamin doono.
Waxaan rabaa dowladda hadda jirta oo sida generaalka u sheegay runtii sax saaxiibadii ah dhammaantood, wixii iyagu ay gaari waayeen inaan noqdo qofkii dhammaystiri lahaa, lianna waxay ku fashilmeen wax alla wixii ay nu u ballan qaadnay shacabka ummadda Soomaaliyeed ee halkan jooga.
Axmed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Musharax xildhibaan Cabdirashiid Cali Salaad ayaa kulan ula yeeshay waxgaradka beeshiisa kaga codsaday inay siiyaan kursiga xildhibaan ay ku leeyihiin baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Siciid Cabdi Maxamuud ayaa warkan Hursho ka soo diray.
Musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Salaad ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka beeshiisa oo uu kala hadlay dalabka siinta kursiga beeshiisu ku leedahay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dhaqanka, ururada dhalinyarada iyo haweenka ayaa musharaxa ku taageeray hankiisa siyaasadeed oo ay garab istaag u muujiyeen. Musharax xildhibaan Cabdirashiid Cali Salaad oo ah nin dhalinyaro ayaa horey u soo bandhigay inuu yahay musharax xildhibaan golaha shacabka lana kulmay beeshiisa ee kursigan leh, waxa uuna mar kale ka dalbaday inay ku taageeraan siduu kursigan ugu matali lahaa.
Waa markii labaad ah inii imaado. Kulley war la qabaa xiise ma lahane, waxa idinka doonaya waa un xubintii aan hore idinku sheegay, xildhibaan federaal inaad isiisaan, iguna duceysaan, iguna garab siisaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Odayaashu dhaqanku waa noolaha, markii laga hadlaayo waxay wax ku arkaan waa indhaha. Waxaan u maleynaa dadkan iyo deegaankanba adinkaa indho u ah, adinkan wax liniga weydiinaa inaad igu garab siisaan, isiisaan xilka xildhibaannimo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo. Marka hore imaanaya doorashadu waxay ahayd lama hubin hal meesha la aadayo. Ilaahay wuxuu qadaray in madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada ayna tusiyaan halkay doorashada tahay, noo jiheeyeen, ku heshiiyeen waqtiga doorashada dhaceyso, waqtiga aqalka hoose aqalka sareba la dooranayo. Taas waxaa ammaan iyo bogaadin ku leh madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa oo ka dhabeeyey waqtigii doorashada inay waqtigeeda ku dhacdo.
Hoggaanka dhaqanka beeshan iyo ururada dhalinyarada ee ka qayb galay kulankan ayaa dhankooda sheegay inay garab taagan yihiin musharax Cabdirashiid Cali Salaad oo ay doonayaan sanadkan isbeddel muuqda.
Ilaah baa wax bixiye, annagoo carabkayagii haddaba waa kula ogolaanay, waxaan ku leenahay soo dhowow.
Haddaan nahay beesha reer Fiqi Maxamed oo aad ka dhalatay ee kursigaala, waa ku siinay, dhammaantay waa ku siinay, waana kugu ducaynaynaa.
Horeyna markaad noogu timid waa ku ogolaano, waa ku siinay, haddana waana kula shaqaynaynaa, waa ku garab taagannahay, waana kuu ogolaanay annakoo hadalkii beeshaada ku hadlayna.
Cid nooga ka horrayso noo timid inaysan jirin, inta aan kaa naqaanana kalsooni aan ku qabno xilkaas, waana kuu ogolaatay beeshaadu, un ka mid ahay, waa kula doonaynaa, waa kula raadinaynaa.
Cabdirashiid Cali Salaad, xildhibaanka federaalka, annagoo odayaalkiisii iyo gabdhihii iyo kulli meesha u fadhina, ururadii bulshada kulli annagoo fadhina, xildhibaankaas haddii Ilaahay calaf uga dhigo oo aan isla gaarno waa ku siinay, soo dhowow. Adigana waxaanu rabnaa markaad hesho xibintaas dadkaaga inaad wax ugu tarto.
Waxaanu kaa codsanaynaa annaguna inaadan xag jir noqonin, inuu dadka uu kuu siman yahay, inaad maaragtay beelaha reer Fiqi Maxamed oo dhan aad u tahay xildhibaan inaad garatid.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, magaalada Huurshe ee gobolka Galgaduud.
Warar kale oo ay ka mid yihiin in ka badan 120 arday oo ka qalin jebisay jaamacadda Bariga faraceeda magaalada Buuhoodle ayaa inoo soo socda. Hase yeeshee, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay maanta munaasabad lagu xusayey sanad guradii saddexaad ee kasoo wareegtay weerarkii lagu qaaday gurigiisa sanadkii 2017.
Ayaa magacaabay saraakiil uu sheegay inay arrintaasi ku lug lahaayeen. Waxa uu sidoo kale ka hadlay ciidamo la sheegay maanta inay tageen xaafado ka mida degmada Wadajir, halkaasi oo ku dhow goobaha ay degan yihiin musharaxiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu xasuusanayay weerarkii 17-kii Diseembar sanadkii 2017-kii lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho. Weerarkaas ay ku dhinteen shan marxuum oo ka tirsanaa dadkii halkaasi ku sugnaa. Madasha kulankii maanta lagu xasuusanayay marxuumiintaasi waxaa ku sugnaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, nabadoonno, siyaasiyiin, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnadii madashaasi ku sugnaa.
Walaalayaal, mudanayaal, maanta waxaan isugu nimid tacsida aad u jeegtaan shanta wiil oo halkaan dhabarkayga sawirkoodu ka muuqdo, oo sida arxandarraa loogu laayay xarunta xisbiga Wadajir oo duulaan lagu soo qaaday.
Xukun xoog lagu doono ama la isku dayo in lagu haystaahi, natiijada ka dhalan karta iyo waxa uu noqonayo waa la yaqaanaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ka digaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Daahir Maxamuud Geele iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xaqiiqa ahaantiina Cabdiraxmaan nolosha uu nool yahay Ilaahaa qadaray. Cabdiraxmaan ma noola. Waxaa loogu talagalay sida muuqata in la dilo. Dilka in asaga la dilo lama rabin, ee waxaa la rabay in annaga nagula cabsiyo.
Madaxweyne Farmaajoa dhiman. Marka Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay laba arrimood. Madaxweyne, xil kastoo la gaaro iyo xukun kastoo la hayo, xaquna xaq waaye, xaqdarraduna xaqdarro waaye. Waxaa kula siman dadkaaga dowladnimada kaa dhigay ood madaxda kaa dhigay oo xilkii iyo xafiiska ugu sarreeyay kuu sharfay, waxay xaq kuugu leeyihiin markaad gafka weyn oo noocaan oo kale ah kaa dhaco inaad cudur daarato oo raalli ha layga ahaada aad tidhaahd. Mid hoose iyo mid koraba xaqaa lagu leeyahay samee. Midka kale waxay tahay jidka noocaasoo kalea xiriirka aad la leedahay oo saaka ciidamada aad dhulka ku fidinaysa ay ku jirto ka waantooba, iska daa.
Askarta hooyooyinkood iyo walaalahood xabadaynaya guryaha dadkooda loo soo diray. Horta waxaan u sheegaynaa hadda qaanuunka adduunka waagi hore waa isbedelay. Waxaa la eedayn jiray askarta qofka soo amarta. Hadda saas maaha. Askariga wax sharci daraa laguma amri karo. Waa inuu ogaadaa askarigu wixii sharci daraa ee amarkeeda uu dhegeysto mas'uuliyaddeeda qaybuu ku leeyahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay weerarkii 17-kii Diseembar lagu soo qaaday xarunta xisbiga Wadajir iyo xaaladda siyaasadeed uu dalku marayo.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo maxaan munaasabadda u sameynaynaa. Oday Cabdullah si fiican u sheegay. Waxaan u sameynaynaa horta magac waxaa lagu sameeyey dowla, magac dowladeeda lagu sameeyey. Soomaaliya dhib badanaa ka dhacay ama haddaba ka dhaca. Waxaa u dambeeyey lix sargaalee lagu dilay Balanballe duleedkeeda. Hadda dhacdooyinka aan xasuusanno ugu dambeeyey oo la dilay iyo mudaharaadkii lagu xabadeeyey daraad, dadka lagu xabadeeyey oo dad ay ku dhaawacmeen. Dowladda lagu dila magaceeda ama dhibaato loogu geystay waa ka duwan yihiin wax sida shaksiga ah la isugu geystay. Taas horta waxaan u xasuusanaynaa oo u xusaynaa wiilashaas in magac dowladeed lagu dilay. Fariin u dirayaa ciidanka ciidamada qalabka sida oo dadka iga horreey dhan fariin u direen. Walaalayaalow, askarnimada waxaa ku tihiin maaha magaca Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Askar waxaa ku tihiin tababarka iyo garaadaha iyo disibliinka iyo sistamka dawliga ay soo marteen ayaa ku tihiin askar. Waxaa askar ku tihiin sharciga iyo dastuurka Soomaaliya u yaalla askar ku tihiin. Waxaa amarkaaga loo qaadanaya adiga qora inaad wadato maaha. Qorayga qof walba magaalada waa haysataa, laakiin waxa lagu maqlayo waa darayska. Darayskan wuxuu ka turjumayaa dowlad iyo sharci iyo dastuuruu ka turjumayaa. Haddaad ku tumato horta cid ku ixtiraamaysa iyo cid ku qadarinaysa ma jirto.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
In ka badan 120 arday ayaa maanta ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga faraceeda magaalada Buuhoodle. Waryaheena Buuhoodle ayaa warkan inoo soo diray.
In ka badan 120 arday ayaa maanta ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, kuwaasoo ka qalin jebiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso. Dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii lixaad ee ka qalin jebisa jaamacadda. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo saaka ka dhacday hoolka jaamacadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha guud ee boorka Jaamacadda Bariga Afrika, guddoomiyaha Jaamacadda Nugaal ee Laascaanood, mas-uuliyiin ka socda shirkadda Dahabshiil Group, waalidiin, qurbajoog. Waxaa ugu horeynta halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Sheekh Cabdilaahi Cabdisamad. Waxaa hadalkiisaga kala dambeeyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xafladda.
Waxaan hambalyo u dirayaa ardada maanta jaamacaddan ka qalinjabisay, wiilal iyo hablaba, shanta kuliyadood ay jaamacaddu ka kooban tahay iyo labada brogaraam ee dibloomka ah ee waxa weeye luqa alcarabiya iyo project managementiga ah ayaanay aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, waan baarigayaa oo bogaadinayaa oo u ducaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiinna mid naafica ha ka dhigo. Waxaana runtii halmaamayn duruufaha adaga aynu marayno ee deegaankeennu marayo ee waxa weeye wakhtigan caafimaad ahaan adduunweynaha iyo dadkuba marayaan, macallimiintii, maamulkii jaamacadda ee u dhabar adaygay, waalidkii waxa weeye soo garab istaagay ardadaas u soo waxa weeye dhabar adaygtay.
U hambalyaynaynaa ardada sharafta leh ee faraha badan ilaa shan kuliyadood iyo laba brogaraam oo dibloomooyina maanta ka qalin jabiyey. Waxaan leenahay Ilaahay cilmigaad barateen idinku anfaco, kuwii ku dhaqmaa ee ummadda uga faa'iideeya ee Allah idinka yeelo. Waxaan leenahay soo kora, soo haddee beydmahayo oo dhowaada. Ee waa marxaladii koowaad ee saddexda heer ee jaamacadda oo digrii ah. Waxaa ka dambeeya heerkii labaad oo master ah, kii saddexaad oo PhD ah, iyo shahaadooyin sare oo intaa dhaafsiisan.
Tahniyad aad u weyn baan idiin soo gudbinayaa anoo ku hadlaya magaca boodhka jaamacadda, guddoonka sare iyo dhammaan bahda jaamacadda. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu idinka dhigo kuwa ku anfaca, kuwa ku intifaaca cilmiga ay barteen. Runtii tahniyadaas waxaa la socota dhammaan inta ardaydaas gacan ka geysatay, hadday tahay maamulka jaamacadda, macallimiinta, howlwadannada jaamacadda oo kala duwan.
Marka labaad, anuu afka cuqaasha ku hadlaya, waxaan taageeraynaa waxbarashada gobolka ka socota iyo dhammaan arrimaha khayriga ah ee gobolka ka socda.
Shanta arday ee ugu sarreeya, maxay ahayd, shanta kuliyadood kala duwan, shirkadda Somtel oo gruupka ka midii inay iyagana siin doonto mobile smartphone iyo sanad bilaasha, sanad ay Somtel insha Allah ku hadlaan. Mar labaad waxaan leenahay isku tashiga reer Buuhoodle waan garab taagannahay. Waxaan leeyahay hambalyo ardayda, waalidiinta hambalyo. Maanta shaqaalahaygii qayb ka mid a halkan qalin jabinaysa.
Cabdisaaq Jaamac, Cabdikhalaaq Wadani, wararka Universal.
Warka Universal ayaa daawanaysaan. Warar kale oo ay ka mid yihiin wasaaradda caafimaadka ee Galmudug oo deeq dawo ah la wareegtay iyo Soomaalida ku nool ismaamulka Isiolo oo la midaynayo ayaa inoo soo socda. Hase yeeshee shirkadda isgaarsiinta waa hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa qalab kombiyuutarro ah maanta ugu deeqday arday ka mid ah dufcaddii labaad ee ku guulaysatay imtixaanka Hormuud Foundation. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadan ay maanta ku guddoonsiinayeen hay-adda Hormuud Salaam Foundation 30-ka arday ay ku guulaystay imtixaanka waxbarashada heerka jaamacadeed laabtoobyadii ay wax ku baran lahaayeen ayaa wax lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardaydan oo ka mid a dufcaddii labaad ee ku guulaysatay deeqda waxbarasho oo ay ugu tala gashay hay-adda Hormuud Salaam Foundation ardayda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nur Cismaan ayaa sheegay ardaydan maanta la guddoonsiiyey laabtoobyada ay wax ku baran lahaayeen ayaa waxa ay wax ka baran doonaan 11 jaamacadood oo ka mid a jaamacadaha ku yaala dalka.
Maanta waxaan siinay 30 laptop dufcaddii labaad ee Ardayda sanadkan ku guuleystay imtixaanaadka deeqda waxbarasho ee Hormuud Telecom, 30kaas arday oo wax ka baran doono sanooyinka soo socda ilaa iyo 11 jaamacadood oo kamid ah jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya. Ardaydan waxay imtixaankii galeen bishii Agost ee sanadkan, waxaana imtixaanka u fadhiistay arday ku dhow ilaa iyo 400 oo arday. 30kii arday ee ugu sarreysay ama uu kormartay ayaa ku guuleysatay deeqda waxbarasho ee Hormuud Telecom, ayagoo baran doona takhasusaad kala duwan. Haatanna iska diiwaan geliyey dhammaan jaamacadaha iyo kulladihii ay doorteen.
Ugu dambeyn ayaa waxaa ka mahad celiyey deeqdan qaar ka mid ah ardaydii ku guulaysatay imtixaanka.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa shirkadda Hormuud Salaam Foundation oo aada iyo aad nooga caawisay dhan kasta, gaar ahaan dhanka waxbarashada. Waxaan leeyahay aada iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaana maanta ay nu guddoonsiisay hadiyad aada u qaali ah oo ah laptop, laptopkaasoo naga caawin kara dhan kasta iyo waxbarashada, oo aan inta badan waxbarashadii oo naga damaanad qaatay, gaar ahaan waxbarasho dhan kasta ah oo dhanka ah jaamacadda.
Anigoo magacayga ah Bahje Maxamed Axmed oo ka mid ah ardayda ku guuleysatay Hormuud Salaam Foundation, oo maanta halkan nalagu wacay in nala guddoonsiiyo laptops. Jaamacadda dhigtana waa Ummadda, kuliyadda Islamic Studies ama Shareeca.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu dhiirigelinayay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo haya.
Ganacsade Xasan Iidow Maxamed Xasan Kobac ayaa casho sharaf iyo qalab isboortis waxa ugu deeqay kooxda kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka mid ah kooxaha ka qaybgalaya tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir ee dhowaan ka furmaya magaalada Muqdisho. Xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo bahda isboortiska ayaa ka qaybgalay xafladda dhiirigelinta ee Kabac Foundation ay u samaysay kooxda kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan u mahad celinayaa walaalkayaga Xasan Kobac oo lagu yaqaano inuu yahay mid mar walba ka warhaya dhallinyarada, waxyaabo badan ka soo qabtay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadan ay qayb ka tahay kuwo isxilqaama uu ku doonayo inuu ku dhiirigeliyo dhallinyarada ciyaartooyda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow, Xildhibaan Maxamed Cabdi Maxamed Dheere, islamarkaana ka tirsan wasiirada Hirshabelle, iyo siyaasiga Xamse Xaadow ayaa munaasabadda ka hadlay.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa walaalkay Xasan Kobac oo number one ugu martay qaaday xafladda, sidoo kalena dhallinyaradan u sameeyey dhiirigelinta iyo martigelinta caawa.
Waxaana rajayn doonnaa insha Allah inay noqoto taariikh ciyaarahan hadda socda, koobkana la geyn doonaa Jowhar. Marka waa ku faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan mar labaad, mar saddexaad sii adkeeyo in goglahana ay socon doonaan.
Hirshabelle hadda leadership, hogaamiye wanaagsan ay haysataa. Guushana gacantaan ku haynaa, horumarkana gacantaan ku haynaa, koobkana adinkaa idinka sugaynaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ganacsade Xasan Iidow Maxamed Xasan Kobac ayaa tilmaamay ujeeddada taageerada ugu fidiyey kooxda kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan arko xildhibaanadii, wasiiradii, siyaasiyiintii, dadkii oo dhan oo maanta Hirshabeelle usoo jeestay inay, maxaan ku rahdaa, ay dhiirigeliyaan dhallinyaradoodii. Waayo haddii dhallinyaradii la dhiirigelinin, yacni waxqabadkii weli wax badanaa naga dhiman. Waxaana sharaf ii ah inaan, maxaan ku rahdaa, ay dhiirigelin idiin muujiyo. Insha Allahu marka u horreysa, marka u dambeysa ma noqon doonto, waa bilaaw inaadan Muqdisho marti ku ahaynayna taa idin tusaysaa. Insha Allahu inaan koobka qaadnana waan rajaynaynaa oo aan kula noqono Hirshabeelle, kula laabano insha Allah.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cabdalla Cali Deeqow Carab, iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle Ifraax Cumar Salaad ayaa ugu mahadceliyey ganacsadaha reer Hirshabelle ee Xasan Kobac oo qalabka isboortis iyo casho sharafka dhiirigelinta u sameeyey kooxda kubadda cagta Hirshabelle.
Waa nin raba in Hirshabeelle ay horey u socoto ama horumar ay gaarto. Ma ahan wuxuu wax u qabanayo arrimaha bulshada oo dhan oo wax ka qabana, hadday ciyaartooy yihiin, hadday dad mataqaanaa oo kaloo caadi ay yihiin, hadday maamul kale ay tahay oo maamulkii gobolka iyo degmada. Waa nin u taagan maanta Hirshabeelle inay horumarto ama horey u socoto.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo inaan u mahadceliyo qof kasta. Hirshabeelle waxay u baahan tahay hiil, waxay u baahan tahay horumarin, waxay u baahan tahay fatahaadeeda in laga hortago, waxay u baahan tahay amnigeeda in laga qayb qaato, waxay u baahan tahay mashaariicdeeda in laga qayb qaato, dhalinyarada la dhiirageliyo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb maanta kula wareegtay deeq caafimaad oo ka timid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Gargaar caafimaad oo isugu jira agab iyo dawooyin ayay ugu deeqday dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo gaarsiiyo isbitaalada degmooyinka Galmudug, waxaana garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kula wareegay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Cabdiweli Maxamed Axmed, oo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kaga mahad celiyey sida ay uga soo jawaabtay cabashadii ay horay u gudbiyeen.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka Galmudug, waxaa sharaf noo ah inaan halkan maanta ku qaabilno daawo nooga timid wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, laga soo dhiibay magaalada Muqdisho, looguna talagalay xarumaha kala duwan ee Galmudug in la gaarsiiyo. Daawada maanta la keenay inta badan waxay la xiriirtaa sidii xarumaha caafimaadka loo gaarsiin lahay agabka la xiriira COVID-19 oo ay ku ilaalin lahaayeen naftooda iyo dadka u imaanaya soo booqanaya xarumaha caafimaadka intaba. Arrintaasoo aada muhiim u ah cudurkii weli jira la joogo, muxuu adduunka mar labaad dib ugu soo laabtay. Waxaa muxuu ahay waajiba caafimaad ah in la ilaaliyo shaqaalaha caafimaadka oo sida joogtada ula kulmaya bukaanada imaanaya xarumaha kala duwan ee caafimaadka Galmudug. Sidoo kale in la ilaaliyo bukaanka laftiisa imaanaya xarunta in muxuu ahaaye uusan ka qaadin shaqaalaha caafimaadka xanuunka haddii uu muxuu ahaye qof qabaa uu la kulmo.
Sidoo kale agaasimaha ayaa ballan qaaday in dawooyinkan iyo agabka caafimaad la gaarsiin doono isbitaalada baahida u qaba ee degmooyinka Galmudug si loola tacaalo bukaanada gargaarka u baahan oo booqanaya xarumaha caafimaadka, gaar ahaan in la tayeeyo isbitaalada iyo shaqaalaha heeganka ugu jira la tacaalidda xanuunka COVID-19.
Sidaas darteed waxaa waajib nagu noqotay inaan gaarsiino adeegaas xarumaha kala duwan. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah ayaa noogu deeqday adeegaas, waana uga mahad celinaynaa. Muxuu ahaaye sharaf iyo karaamay ku mudan yihiin sidii dee xilligii adkaa ee covidkan ay noo garab istaagnaayeen, welina ay noo garab taagan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Annaguna waxaan gaarsiin doonaa haddii Alla yidhahdo intii mas'uuliyadda naga saareed ee xarumaha caafimaadka. Waxaan rajayn doonaa haddii Alla yidhaahdo dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Galmuduga in muxuu ahaayey Ilaahay idankiisa looga hortegi doono in cudurka uu gaaro. Intaas ayaan muxuu rabaa inaan kusoo gebagabay kelmadeydii, uga mahad celiyo cid walba oo muxuu ahaayey ka qayb qaadata arrintaas.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, magaalada Dhuusamareeb.
Olole xooggan oo lagu mideynayo Soomaali muddo dheer ku nooleyd ismaamulka Isiolo ee waddanka Kenya ayaa ka bilowday deegaanadaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Ismaamulka Isiolo oo dhaca bariga dalkani Kenya waxaa muddo qarniyaal ah ku nool Soomaali aad u tiro badan. Muddo kadibse iminka ayay go'aansadeen inay muujiyaan midnimo aad u xooggan oo Soomaalida dhexdeeda ah. Cabdixakiin Cabdiraxmaan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa ololahan daah furay, isaga oo sheegay ujeedada ugu weyn ee uu ka leeyahay inay tahay in Soomaalida ku nool gobolkan ay noqdaan kuwo isku xiran oo horumarkooda ka tashada.
Magaaladan aan ku dhashay, laakiin af Soomaaliga waa iga lumay. 29 years aa meesha meelaha wareegay meel fara badan. Kwa hivyo haddii af Swahili aan ku turto, raaliga please. Magaaladii ku dhalatay, kwa nini usifanye kitu? Why don't you come to Isiolo pale umezaliwa na ucontribute na ufanye kitu? Sasa mi nimeangalia, mi ni msafiri, sikaangi pale moja, nikasema ni kitu gani muhimu? Nikaona kitu kama redio ni kitu muhimu, na mimi nashukuru sana hii msichana unaona hapa Hanab, tumejuana. Mimi ni Msomali, mi na believe in Somali way. Gabadhaas Nikamwambia dada yangu, nimepata proposal ya Radio FM, wanataka mtu aende kwa ground aregister CBO akimbie on the ground. Unaweza fanya hiyo kazi, wewe ogolaatay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay waxgaradkii goobta ku sugnaa iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, kuwa oo sheegay caqabado badan oo Soomaalida halkan ku haystay in iminka ay ka gudbi doonaan.
Mee dadkii Soomaali weyn meeday sowta baaba'day ee laysku diray ee midba meel ka booday ee labada shilin la kala siistay maaha niman yahow. Markaa meel baan idiin samaynay, halkaa ka warrama, idaacaddana soo dhoweeya.
Walaalayaal, kalsooni, qalbi furun iyo laab furun ku soo dhowaada. Hawshana Allaha noo fududeeya. Waxaa kaloon idiin sheegaa, tan waa mid aan welina soo marin. Nin walbow ku farax oo ma aragtaa gowska dambe ku qabso.
Maasha Allah, waa arrin aad u weyn, waa arrin la sugahayay, waa arrin sumcadda iyo Soomaalinimada cirka geysay, waa arrin lagu farxahayo. Ilaahay baana mahadda iskale. Nimankii arrintan sameeyeen dambi dhaaf iyo ajar Allaha ka siiyo. Waa Soomaali bay mideeyeen, qowlkaadi baa la maqlay, hurdadaa laga soo kacay. Maasha Allahu weeyaan, arrintu way hagaagtay. Markan waan guulaysanay, guul weyn baa dambayso, wayna bilaabatay, maantay bilaabatay.
Ciilkana waxaa naga saari karaa maanta annagaa mudowno. Soomaali waan kala jeednaa, Soomaali waanana kala xada, laakiin xadiiskana la xadaye waxuu mala 2022 haddaan gaarno waxaana la kala xadi ma jirto. Aniga haddaan nahay Isiolo deganahay oo Bulabesa deganahay oon Isiolo ku dhashay, waxaana weligay arkin weligay ma maqlin baan maqlaa. Walaalo, maanta Isiolo hadduu Ilaahay ku keeno, waxuu mala midonimada Isiolo maanta adaa keeni. Talabaadna waxaan jeclahay Isiolo maanta waan kala jeednaa, nasukeen.
Soomaaliya waxaan doonaynaa inaan isku xidhnaano sida ay hablihii iga horreeyay ay sheegeen. Waxaa la doonayaa xalfad weyn Soomaali ah inaad isugu yeerto Soomaali oo dhan oo Soomaali ay aad ka hadasho oo mid mid aad midayso Soomaali.
Aha, tumefurahia sana kama Youth ya Isiolo hii redio kuja karibu. Sasa kama Youth ya Isiolo hatutakuwa na shida ya kazi na tutaenda mbali kutafuta kazi. I hope itatupatia kazi.
Waayo Isiolo Soomaaliya ugu soo horreysay history ahaan markii la dhaho ama sheekadii Isiolo meeshay kasoo bilaabatay aas-aaskeeda, laakiin maanta idinka ayaa dadka ugu ciilbax mataqaanaa ugu ciil badana. Soo ma run aha? Ciilka maxaa idin geeyey? Maxaa idin keenay? Idinkaa isu keenteen.
Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa Universal TV. Markana akhbaaraadka dibadda. Kooxda Boko Haram ee ka dagaalanta waqooyiga Nigeria ayaa soo bandhigtay muuqaal video ah, kaasi oo muujinaya arday 300 gaaraysa, kuwaasi oo la afduubtay toddobaadkii lasoo dhaafay. Videogan oo la sheegay inuu ka yimid kooxda Boko Haram ayaa muujinaya in ka badan 300 oo wiilal arday ah, kuwaasi oo laga soo afduubtay iskuul ku yaala gobolka la yidhaahdo Katsina ee ku yaala waqooyi galbeed ee waddanka Nigeria toddobaadkii lasoo dhaafay. Videogan oo lagu duubay goob kayn ah, islamarkaana la arkayey kooxo hubaysan oo wejiga u xiran yahay oo ilaalinaya wiilasha ardayda ah ee lasoo afduubtay. Wiilashaasi ayaa waxaa ka muuqanayay kuwa da'dooda lagu sheegay 10 sano jir. Mid ka mid a carruurtan la afduubtay oo lagu qanciyey inuu hadlo ayaa dalabyo ku aadan kooxdan Boko Haram jeedinaya. Wiilashan ayaa lagala baxay iskuul xanaano ah oo ku yaala gobolka waqooyi galbeed ee la yidhaahdo Katsina. Meelahaasna waxay ka mid yihiin goobaha ay weerarada ka geystaan kooxda Boko Haram. Qof ku hadlaya hadallo isugu jira luqadaha Ingiliishka iyo tan Hawsaha ee Nigeria looga hadlo ayaa sheegay in caruurtan ay afduubteen kooxda hogaamiyaha Boko Haram ee la yidhaahdo Abubakar Shiikho. Waxa uu sheegay in wiilasha qaar ay dileen diyaaradaha dagaalka ee Nigeria, wuxuuna ku baaqay in la xiro iskuullada aan ahayn kuwa Qur'aanka Kariimka lagu barto. Wuxuu intaa ku daray in dhammaan ciidamada dowladda ee loo diray in ay soo badbaadiyaan carruurtaasi dib loo celiyo. Kooxdan Boko Haram ee ka dagaalanta waddanka Nigeria waqooyigiisa Ayaa dhibaato xoog leh ka geysatay waddankaasi, waxaana weeraro kala duwan oo ay ka geysteen waddankaasi tan iyo 2009-kii ku dhintay boqolaal qof, iyada oo tirada dhimashada la sheegayo inay intaa ka sii badan tahay. Waxaana horey ay sidan oo kale u afduubteen caruur arday ah oo gabdho ahaa, kuwaasi oo markii dambe la sheegay in la sii daayay qaarkood. Inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii caalamku aad ka daawanayseen TV-ga Universal. Warkayga waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur. Qaalid Maka Xaaji Banaadir ayaa farsamada iga caawiyey. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.